Gabadhan haddaa caayayso, laba gabdhood aa isla tihiin, banaankaas iskula baxa, waxaa rabtaan isdhaha, iscaaya, ismaaga. Wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin hadallada adiga ku hadlaysa adi ma lahayn. Cidda kuu soo dhiibtana waa ogahay. Cidda kuu soo dhiibtay hadduu qadkayga xun macaan, applicationka kor iskaga turo, qolkayga iskaga baxa. Qadkayga soo caadi maa, guys? Inta qadiisaan la hadlaya ani, intaan qadin mataqana la hadli maayo. Team Washwashaan la hadlaya. Team Washwash, qadkayga soo caadi maa, walaaleen? Wash wash family, Cabdixaafidna loo shargareeyo. Cabdixaafid loo sheegay. Shaashada garaaca. Qadka waxaa istaajinaya shaashada waaye. Shaashada garaaca, shaashadeeda garaaca, shaashada si fiican, shaashada mataqana milyan gaarsiiya hal mar. Shaashada milyan gaarsiiya, shaashada milyan gaarsiiya, shaashada milyan gaarsiiya, shaashada dabka saara hamar shaashada. Halkan soo kutaab maaha, halkan soo kutaab maaha. Soo waxa arkaysa soo kutaab maaha. Kutaab soomaa mise wax kale waaye? Kutaab miya mise wax kale waaye? Wallahi haddaan cisho tukaday, waa weyse qabaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay boqolaa looga tagaa. Waana kutaab, waana magac Ilahay aan ku dhaaranaya, inaana been ku dhaaranayn. Ayada iga codsatinaa Sundus la dheelo. Haddaa been sheegaayo, koobkan biyaha ay ag yaallo, Ilaahay ha igu dilo, Ilaahay ha igu dilo. Ayadaa iga codsatay. Waxaan ku dhaaranana waa kitaab. Anagoo wada hadlayna isku soo hadal qaadnay, aan ku yiri asuntiisa mataqanaa ageen mataqanaa qof la dheela rabo ama mataqanaa adag setir anaa fadhiyo karkaray arrinkaas. Xalina sidaa kusoo magac dhabo oo mataqanaa magaceeda ku sheega. Boqolaal gamer jooga, magacyadooda maa sheego ama sheego ilan boqolaal gabdho oo gamera jiray maa sheego. Ee meeshaan idinka waxaadan ogeynaa jiro. Meeshaan qofka loo socdo Sundus mahane, ee qofka loo socdo waa aniga. Waana idin sababeynayaa. Nin aniga waxaa laga dhex oranaya nin la yirahda Kashka, Cabdullahi Kashka, oo si walba lagu diri waaye, oo la rabo in la saqiiriyo, oo dhan walba looga imaaday, oo cid walba lagu diray, oo cid walba dhulka madaxa loo geliyey, oo cid walba ee mucaarad ku tahay, qof kastoo ayada la socday mucaarad ku yihiin, intaan hal qof ka ahayn, inta kale ay necab yihiin. Qofka loo socdo ee Sundus ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka loo socdo waa Cabdullahi Kashka. Anaana 100 jeer waa lagu yiri, Cabdullahi Kashka ha soo dhisina, iskaga har. Aniga weligii alleeyahay qof qof kale iguma dirin. Intaa media joogay, ever never, weligeed ma dhicin inuu qof qof kale igu diro. Nolosheyda ma dhicin, nolosheyda ma dhicin. Qofka loo socdo oo mataqana laga dhex arko aniga xeerka saaxiibtinimadaan garanaya. Aniga Cabdullaahi ninaan shalay aniga aflagaadeeyey oo waxaan raba dhahay, aan heshiinay oo halkaas mataqaana aan ka wada baxnay, qaladna aan iga tirsanayn, an aan qalad ka tirsanayn, saaxiibkay eh, halkaan ii saaran yahay, waana u dhimanaya intuu TikToka joogo. Haddaa giftarada ka kaxaysateen iyo haddaa dad ka kaxaysateen, inta yar ee koombada aan tuugsado anaa duldhigaya ninkaas. Inta yar aan tuugsado ee halkaa aan ka helo, ilaan TikTok cidaan tuugsanin ma jirto. TikTok waa la wada tuugsadaa, qof aan tuugsanin TikTok ma jiro. Idinka idin weydina, buula idin tuura caawa, caawa buula idin tuuree. TikTok cidaan tuugsanin ma jirto oo geemare ah. Qosolka ka hadla, qosolka waa tuugsataan, oohinta ma tuugsataan. Qosolka waa la tuugsadaa, oohinta ma tuugsataan. Qosolka waa la tuugsadaa, oohinta lama tuugsado. Qosolka waa daacad ka hadla, qodha iyo xerada Ilaaha idinku dhaariya, daacad ka hadla. Qosolka waa tuugsataan, oohinta ma tuugsataan. Qosolka waa tuugsataan, mataqaan, oohinta ma tuugsataan. Qosolka waa tuugsataan, oohinta ma tuugsataan.
Qosolka waa tuugsataan, oohinta ma tuugsataan. Qosolka waa tuugsataan, oohinta ma tuugsataan. Waa iska cadda, the answer is clear. Haddii tuugso qof lagu caayayo, cidana TikTok tuugsan ma jiro. Sundus laakiin ma tuugsato. Sundus ma tuugsato. Sundus aniga dadaa waxay malaynayaan inaan u jawaabayo Luzina ama ayad wax ka sheegayo. Luzina halkaas ii dhig, laakiin dadka ka dambeeya waa taqaanaan. Hebelna aydan dhihi karo, Donkaralna ka mid yahay. Anaa idin magac dhawaaya, asagaa ka mid ah, asagaa ka mid ah. Gabadhan waxa waalayo ee qof walba ku diraayo ee daaqada ka ridaayo, wallahi alcadiim, waa asaga. Runtaan idiin sheegaya, ninka lacagta ku bixinaya ee garab taagan ee in adeertiis lacaayana waa Darwiish 50. Anin Darwiish 50 waa nin mataqaana in adeerkay wey. Darwiish 50 ana waa nin mataqaana in adeerkay ah. Waa ninkii Cabdul Adoon Carla maanta muuqaalka soo dhigaya arkaya. Adoon Carla muuqaalka soo dhigaya arkaya maanta. Muuqaalka u dambeeyay ayaa arkay. Ma aragteen? Anaa waxa idin tusaaye, meel dhow idinka tusaaya ayaa arkay. Muuqaal maanta ma soo dhigu dhahayo Happy, Happy iyo haddaa aragteen daacad ka hadla maya, wax kale halkaas naga dhiga. Ma aragteen Happy exkeeda waxaa waaye Cabdifataax Albakri? Ma aragteen? Soo fiiri page-kiisa, ma aragteen? Haddaa ba idiin sheegaa, ma aragteen idinka TikToka? Because of aniga fiiri, nin dhalinyara ahay, caan ahay, halkaana jooga. Waxyaalaha qaar mataqaanaa inaa iskaga aamusan ku fiican. Happy Albakri yaa lagu xumeynayaa? Cabdullahi Kashka. Cabdullahi Kashka yuu saaxiib laga oranaya? Waa aniga. Runta rabbi ay ugu jecel. Waxaan qariyo ma hayo de aniga. Waxaan qariyo aniga ma hayo. Wax lacayayay tahay waa Happy shalay ninay kala tegeen. Happy shalay markay Cabdifataax kala tegeen, muuqaal yaa xasuusto oo caqli leh oo xasuusto Cabdifataax iyo Happy shalay markay kala tageen ee banaankaas kala mareen, intuu muuqaal soo dubu yiri "Boqorada style-ka waa gabadha keli aan weligeed isqaawinin"? Yaa lagu dhaga hadlaya? Yaa lagu dhaga hadlaya? Yaa lagu dhaga hadlaya? Meesa gabadh in adeerta ahayn haddaan u hadli karin, yaa lagu dhaga hadlaya? Meesan ayada ahayn? Bal idinka idin weydiiyey, ilma adeeryaale, qofka lagu dhaga, qofka lacaaya soo Happy ma ahayn? Lagu dhaga hadlayo, lacaaya, la aflagaadeynaya, maysan ayada ahayn? Ilaaha idinku dhaariyey, aakhiro idinkuu qaabanaya lasoo istaajinaya. Qofka bilaadanka eh, aniga median jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga ismaatisan, iga caqli badan inuusan mediahan joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga nafteeda ma xaqiraayo. The best gamer hadday noqoto maskax, nin iga maskax badan ma jiro. Because of waxaas idinka ma aragtaan, waxaas idinka ma aragtaan, waxaas idinka ma aragtaan. Shalay wuxuu ku caayayay Happy inay isqaawiso. Ninka maanta garab taagan yaa waay? Darwiish Fifty ma ahayn? Yuu lacag ku bixinaya in adeerti in la caayo? Soo lacag kuma bixinaya Darwiish Fifty? In Happy gabar ree hagarre in la caayo, soo lacag ku bixi maayo? Soo la caayi maayo? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa munaafiq. Aniga inta liisoo wacay, Luusina afkeeda iga soo wacday, igu tiri "Cabdullaahi Kashka ha soo dhisinay, ka har." Wallahi alcadiim inaan waxba qarinayn. Aniga Kashka waa saaxiibkay. Waxaa ka duulaysaan ilan firi. Waxaan ku dhahay, "Walaal macaan, gabadhan game la dheelaysaa oo haddaa adag tahay oo aad isku sheegaysid, laba u banaaneed. Haddaynu xumaan la raadinayn, cay la raadinayn, laba u banaaneed. Gameka ma dheelaayey, waa wey, ama inaa iskaga aamusto waa wey. Laakiin in lasoo caayo oo mataqaana in adeertii lasoo caayo, Doncarla sidaan igu dhahay, Doncarla wuxuu i dhahay lama hadli karo, wuxuu i dhahay lama hadli karo. Aniga qof yaroo GB ah inaan soo dhidhiso, sharab USA sameeyo, I don't give a fuck. Waxaas aniga kama hela. Ani meydkana ma waso sideeda banaanbo. Leejada kala hadlaa qofka ani ana hadda idin dhahayo inta ka xun Cabdullaahi Kashka, qof kastana waa lagu diray. Qof walba way ku direen wiilka dhalinyarta ah. Qof walbo, xataa qofku gamer la qabsanayo, kanuu game la qabsado, kanuu caayo, kanuu meel usoo fadhiisto. War cid walba waa lagu diray, wallahi alcadiim, cid walbaa lagu diray. Laakiin ninka lagu diri waayaa waay waa aniga, waa aniga. Aniga laguma diri kara ninkaa dhalinyarta ah. Cabdullaahi is a legend, is my brother, the one and only king. Halkaana ii saaran tahay gabar iyo adina adaa qiimo badan. Leeja markaan kaala hadlo, gabar yar oo TikToka joogto iyo adiga, wax kasto saaxiibtinimadaada igala weyn. Wax kasto, wax kasto saaxiibtinimadaada igala weyn. Adaan ku aaminsanahay, adaa saaxiibkay ah.
Adaa ila dhiman karto, adaa mataqaanaa maanta hadday wax igu dhacaan adaa dhibteyda mataqaanaa ku dhibaysaa. Haddaa maanta aniga ay horumar haddaa gaarto, adaa igu farxaysid. Hadday maanta wax kasta dhacaan, wax kasta maanta haddaan garab u baahanahay, adaa garabkayga eh. Haddaa adaan garab u baahan tahana, anaa garabkaaga eh. I'm your brother. Cid alaa cidaa jeceshaa game la dhel, gifter haddaa haysan iyo haddaa haysata, I'm here. Waxaa meeshaan ka hela adaa iskale, walaal. Ah, qalbada xanuun caawa camal ajiibiyaa la daawanaya. Jibiyo jibiyo, haddaa soysay ka saarto iyo haddaa hebel ka saarto, yaa la soo dhisin, yaa la soo dhisin, yaa la hadlin. Ma hadli karo. Waa wiil dhalinyaro maskiina, wallahi ma hadli karo gashka, laakiin anaa saaxiibkiiya Baabajee ii soo haray. Intaa futada ku gurguuran karto ku gurguuro. At the end of the day cagteedaa shumin doonta. Aniga haddaa kuu sheegaya, aniga at the end of the day maalmaan kuu fadhiyaa meeshaan. Haddaa orodo iyo haddaa futada ku gurgurto, munaafiqow, cagtaasaa shuminaysaa maalin. You kiss my leg, motherfucker, snitch. Lugteedaa shuminaysaa. Anaa hadda ku leh, hadday dhooqaysi timaado in la dhooqaysto, cidna u jaxanjixin, cid aanan u jixinjixin, cid aanan ka cabsanin, cid aanan face iyo weji u haynin. Aaladan yaa u laandheerasan, anaa u laandheerasan. Haddaa GB igu daawanayso iyo haddaa ooyeyso iyo haddaa qaylinayso, aniga sixiroole ma ihi, laakiin qab qab dhali kibraani ah, wiil Daarood Ismaaciil ah. Saas ma dhihi kartaan? Lama ku salaamaya qalbi. Saas ma dhihi kartaan? Yaa anaa wiil Daarood Ismaaciil oo kibray, haddana wiil Soomaaliyeed ah. Yaa ka hadli karataa? Yaa ka hadli karo? Yaa dhibaysaa? Liicato, Liicato haba dhihi maayo. Liicato legend waay. No, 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 Liicato is a legend. Liicato legend waay. No, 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 Liicato king is my brother, the legend, the legend. Liicato legend, legend hadduu jiro, laandheer hadduu jiro, Liicato legend waa ninkaas. Hadantiisuu fiirsanaya iyo mataqaanaa iyo meesha wax ugu jiraan iyo laandheernimadiisa, waa legend weeye. Halkaan kaa salaamaya lii, waa kuu jeedaa. Guuleysa saaxiib, anaa ku wataa garay gardarrabo. Nin fiicanaa tahay, nin qalbi fiicanaa tahay, nin qabiil ma tihid, nin cudad yaqaana ma tihid. Guuleyso Cabdixaafid kamanab. Marka halkaasaa idinkaga baxaya. Gabadhaan mataqaan in adeerteen hadda idinku celinaya. Qofkii awood leh, gamerada haddaad tahay oo laandheer isku sheegayso oo cabsi cabsi tahay, qof alaal qofkii soo fadhiisan kara way u furan tahay. Haddii kalena soo maahan, 20 milyan halkaas kala baxaysaa. Gabar laandheere ah oo Cumar British ah, gabar indho guduudan, laandheere laandheere dhashay ah, halkaas fadhiso, aan weliga TikTok ka tuugsan, aan TikTok libaaxu fadhiisan, aan TikTok ka qaylinin, aan TikTok ka ooyin, aana mataqaanaa cidna caayin. Halkaasay fadhisaa. Qofkii u baahan anytime, gabar alaba gabadhaa tahay, waxaa waa ilma adeertiin waa la xiriiri kartaa, anoo ila soo xiriiri kartaa. Halkaasayna fadhisaa, laandheera laandheera dhashay. Marka topiga haddaa idin soo kala guleed gareeyo, aa idin soo afjaro, muhiimadda meeshaan loogu gol leeyahay waxay tahay, waa hal nin oo ani dhan walba lagu diri waayey oo hadda la rabo in liisoo adeegsada gabar. Maantaan ugu dambeysan ka hadla, walaal. I will never ever, mar dambe ma ka hadli doono, ever, mar dambe ma ka hadli doono. Sundus ayaan ayadan way maqlaysaa. Mar dambe haddaad soo jawaabto, ana kulama dhalan, soo kuma ceshan kari, soo walaashay ma tihid, soo gabadh in adeertay ma tihid. Haddaa mar dambe soo jawaabto, ana kulama dhalan. Qofkii rabo inuu daraamo raadsadow, walaal macan, meelahaas la aad. Caawa waa digniin. Haddaa dib oo dambe igu soo noqotaanne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu soo isticmaalane, ab dambe oo TikTok aadan raweyn. Cabdixaafid, soo dhawow. Waa kuu digaa, nimaan kuu dilin kuma dilin. Hore nooga wad, Cabdixaafid, oo kaamirada noo furo, saaxiib macaan, sii daa.
Waa ku salaamay, Jabra.
Cabdixaafid.
Asxaabtaada.
Saaxiib, ii waran, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, wacnaan wallahi, saada kale.
The greatest abid, ninka ugu wanaagsanaya taariikhda soo mara kubadda cagta Soomaaliya.
The greatest, taageerihii ugu horreeyay oo caawa qaran Soomaaliya koobka la guuleystay isagoo la shaqeynaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismillahi niyo wallahi billahi taala cid kaa sheekeyn karto niyo dadka hadda ku baranaya hadda waxay leeyihin Xaafid waa goat, Xaafid waa legend. Waxaan inaan istaaga kaa ridi jira dadkaa ma ogo, inaan dhulka xabadka kugu socodsiin jira ma ogo, inaan maqaar aan kaa dhex saari jira ma ogo ya.
Waaga Afrika ma xasuusta ma ilowda maxaa neefta kaa keenay?
Ah, dee xilligaan sii duqoobayo dee mataqaana gacmahan aad igu badnaayo iska hor nimaana dee mataqaana macnaha baa is helnay bas Ilaahay ka cabsi.
Waa ishelna wallahi.
Ya.
Markii nuskee dambeysa Axmed Xambar markaas kabtan ayay ahayd maaha?
Sax.
Marka waa wixii ka dambeeyay adana social media iska dhex gashay.
Soo dhawow guys, Cabdullah Kashka hadduu joogo ha loo share gareeyo, asxaabta ha loo share gareeyo, cid kasta ha loo share gareeyo. Hadduu Kashka joogo asxaabta dhammaan ha loo wada share gareeyo. Niyow soo dhawow Cabdixaafidow, niyow xaaladaada ka waran, caafimaadkaada ka waran? Niyow maanta waxaa arkay inay wax soo cusboonaadeen, xaalad inay soo cusboonaadeen aan arkay. Niyow bal iga dabageeya hal iyo labo.
Horeen waxaa waaye asxaabtaada waa salaame. Meeshaana 11 qof oo 11,000 oo qof aad daawanayso. Horeen ilaah maad iskale anagoo caafimaad qaba halkan iska keene. Marka xigtana waxaa waaye waxaa maalmahan waxaa isla wareeganayay arrimaha social media ah. Naadi ka tirsan Spain oo trial ah ku marayo. Marka arrintaasna waxaa waaye dee dad badanaa la wadaagay. Marka waa u sheegay arrintaas wax u jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waaye inay support gareeyaan. Shalay waxaa magacan iyo heerka maanta aa gaarsiisanahay iyo magaca waxaa waaye dadkan dadweynahan Soomaaliyeed ay sameeyeen. Insha Allah haddana waxaan rajeynaya magacaas magaca ka weyn insha Allah aniga iyagana ay waxaa waaye ii sameeyaan oo ay garab qabtaan. Insha Allah calanka Soomaaliyana kor aan u qaado.
Waxaan ku weydiinaya Cabdixaafidow, nin qorshahan sida ku heshay, barnaamijkan sida ku heshay oo mataqana dhalinyarta kale ku heli weysay, maxaa kuu fududay opportunitygaas?
Wallaahi maalmahan dhan aan iska daba wareegayay social media, waxaasna waa ka gaabsaday. Marka arrimahan iyo waxaana markaa iskaga daba warwareegayay. Qolo cadaan ay la soo hadashay oo intan xafiis ku leh Nairobi Parkland. Qoladaas aa wada xiriirnay, videoyaashii waxay soo arkeen. Qoladaas ay la soo xiriirtay. Marka insha Allah waxaa waaye qoladaas waa wada dhammaysan wax walbo. Marka adii qofka contract markuu uu saxiixayo, qofka markii oo trialku u dhammaysto kadib waa contract saxiixi karaa. Laakiin intaas ka hor lacag waxaa waaye aa horumarinaya fiisaha iyo ticketka waxaas lagugu dalbayo. Markaas kadib aa baxaysaa. Marka fiisahana waxaa waaye 3 weeks meelahaas ay qaadane. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waaye waxaasna waxaa inuu Ilaahay fududeeyo, inagana ay support garaysiin.
Ne waxaan ku weydiinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mala hadashay oo mataqaanaa haddii oo mataqaa opportunity haddaa heshay may kaa caawiyeen?
Wallaahi wax caawinaad ma ka helin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Soomaaliyana waxaa ma wada xiriirno, waayo waxaa waaye haddaan la xiriiro waxaa ogay safaradeeda waxaa waaye inay dib ay i dhigayaan oo iga baajinayaan. Waayo hadda ka hor waxaa waaye safaro badan ay ii soo bandhigeen, lii soo bandhigay, ay waxaa waaye iga beeltireen. Marka waxaa waaye saasay wax u jiraan. Xiriirka Soomaaliyana waxaa waaye kubadda cagta haddaan u bandhigay xataa inaysan wax ay qabanayna ogay sooma.
Waa sax. Ne waa lacagta laga rabaa imisa?
Wallaahi lacagta waxaa waaye contracti oo waraaqada aan kuusoo diray ku qornay 7,000 camal waay.
Matan baa sug. Ninka contractiga saan soo ma ah, ninkan soo ma ah kan kaa saxiixay?
Aha.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye waraaqadii waxaas kulli ku qornay oo waraaqada oo yacni qof markii la qaato waraaqada codsiga markii loo soo diro aqbalid kulli waxaas waraaqada isku qornay 7,000 camal waay.
Oh. Waa $7,000.
Ah.
Niyo marka waxaa ku weydiinaa, waa $7,000 lacag maaha, waa lacag yar waaye. Niyo ma badno. Niyo hadduu Cabdullah Kashka hadduu joogo, mataqaanaa dadka moderatorka hayo, asxaabta hadday joogaan, goodgeesay asxaabta dhan hadday joogaan, ayaa mataqaanaa kor hala iisoo saaro, ma garatay? Najmanashaad abta ku salaamaya. Hadday asxaabta joogaan dhammaantood kor hala iisoo saaro, Cabdullah Kashkana ha loo share gareeyo. Niyo hadda xaafid horta niyo waa jaanis fiican, waa opportunity niyo qof kasta heli karin. Niyo nin dhalinyaro ah niyo anaga special dadka iskaga dhownayo dee niyo waa laba nin reer Kismaayoda wada nahay. Dee horta in adeero macanow lacagta suta mataqaana waa helaynaa.
Ceri dhul mataqaana waxa u galno deeq iyo mataqaana iyo wax walbo. $7,000 anaa iga taqaanaa. Nin marxalad badanaa kusoo maray, xaalad badanaa kusoo maray. Nin dhalinyaro dee shalay intuu qarankiisa matalay heer fiican ka gaaray oo meel fiican tiigsaday, meel fiican istaagay oo qabiil lagu ciilaata. Marka runta laga hadlo, Soomaalina badankooda maanta haddaa wiil landheere ahaan laheyd, waxaa la dhihi lahaa wiilkan waa landheere, hala garab istaago. Marka nin yahow, wiil Soomaaliyeedaa tahay, nin qabiil ma tihid, wiil afka Soomaaliya ku hadlo oo ummadda Soomaalida u dhexeeyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waatan way ku hor joogtaa. Waxaa ka codsan karta adaa xaq u leh, waxaa ka codsan kartana mataqaana adaa halkan u joogto. Waxaa waaye sida.
Ugu horreyn waxaa waaye waa dadka dhan waa salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay garab qabtaan ee garab ay siiyaan ee i taageeraan aan rajeynaya insha Allah, inay wax ay qabtaan aan rajeynaya oo waxaa waaye Afrikeena waxaa waaye inaan ka baxo, mustaqbal aan sameeyo oo magaca Soomaaliya kor u qaado insha Allah. Ana baloonigayga meesha ugu sii horumariyo, aan magac weyn sii sameeyo aan rajeynaya insha Allah.
Nin waxay soo qorayaa nin kaloo dhalinyaro ah, dhalinyarta hala simo u shargareeya. Hadduu joogo wiilkaas dhalinyartane haloo shargareeya, hadduu Bedri joogna u shargareeya. I think Bedri qolka Daar Caliso uu aadaya umalaynaya, ma joogo inta. Hadduu joogo haloo shargareeya. Bedri, haddaa joogto kor soo qabso, haddaa joogto soo qabso walaal macaan. Badri ma joogo guys, I think qol kale looga yeeray. Cabdixaafid anoo ii imaaday maadaama laba qof oo isnaqaano nahay oo aad isugu dhow. Marka hadduu joogo wax wuu soo dirsan karaa, wuu imaan karaa. Yaa jooga wax dhalinyaro mataqaanaa zeelo yaa noo hayo, wax zeelo aan ku aruurino. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Cabdixaafid wuu mudan yahay, Cabdixaafid wuu mudan yahay. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anas hadduu joogo ha loo shargareeyo. Guys, hal qof aa zeelo ku aruursana lacag ma heli karnaa? Yaa jooga dhalinyarta? Yaa jooga? Diini ma jooga qolka? Diinna u shargareey, diinna ha loo shargareeyo, diinna ha loo shargareeyo. Anas, qof mataqaanaa Maraykan jooga ma heli karnaa zeele eh? Hadduu joogo Cabdiraxmaan ha lagu shargareeyo. Hadduu joogo qof, hadduu joogo qof ha lagu shargareeyo. Yaa heli karnaa guys? Zeelo ma heli karnaa? Zeelo, zeelo ma heli karnaa? Dee maxaa ku dhacaa dadkii?
Diini waa imaada, Diini wuxuu kuu soo diray.
Ah, DMD waa kana. Maxamed Daahir. Saaxiib, ii waran.
والله الحمد لله وفي maxaa sawirsi?
Alxamdulillah, waa fiican walaa. Warka keen.
والله saaxiibkii, alxamdulillah waa fiican, ilaahay maantiis markii.
Xagee joogtaa?
Markan warniyo PlayStation iska dhilaya.
Waa gartay.
Bal warkiisii maxay leedahay? Caafimaadka hore maxay siin?
Niyow, ninka Cabdixaafida maanta ii imaaday waa program uu leeyahay in mataqaanaa dee niyow waa $7,000. Muna ku salaamaya qalbiga. $7,000 in laga rabo si ugu qayb galo mataqaanaa mataqaanaa dee naadi ka tirsan mataqaanaa Spain, ma garatay?
Sax.
Waa kaa, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Horta dadka ku daawanaya, asxaabtaada zaaid oo salaama, saaxiibkii Xaafid waa salaama, walaalkii Bedrina waa salaama, isagana saaxiibkii Bedri. Wallaahi horta labadan nin waa fursad ay heleen ay ku baxaan. Insha Allah horta safarkooda inuu Ilaahay uu khayr ugu dhigaa rajeyna haddii Ilaah yiraahdo. Horta tan saaxiibkii Cabdixaafid haddaa ku hormaro, qof walba markii oo uu rabo inuu tilaabo rogo ama inuu horumar sameeyo, waxaa hubaan leh in uu garab u baahan yahay, dhaqaale ha noqoto, taageere ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ninkan saaxiibkay run ahaantii dad yacni markasta garab jooga ma haysto. Taas waxaa ugu sii daran horta Soomaalida maanta la joogo TikTok, ninkii xaqiiqda ka hadlay arkaan wuxuu u malaya inuu victim ama wax xoqanayo ama daraamo raadinayo, ma fahan?
Waa sax.
Sida dad badanaa ka arkay, dad badan markaas aragnoo kale, saaxiibkay oo kale wax qusay markay igala hadlaan ama mid aniga qusayso oo banooni qusayso markay igala hadlaan, wax kale iguma dhahaan, waxayna dhahaan niyo idinka bilaa bahalkii ah oo bilaa dabeecadda, bilaa xushmadda, bilaa kii ah ee dhahaan. Marka xaqiiqda jirta inaa idiin sheego aan rabaa Soomaaliyay, dadka inta joogo maamulka xiriirka bilow ilaa dhammaad waan arki doontiin. Dhalinyaro hadda waxaa jira 17 dheelay, annagana hore usoo dheelinay, geeri laba jeer waa soo wada maray, ayagoo beri caban doonaa kulley waa arki doontiin. Waa laba mid in annaga sidaa wax u sheegnay u sheegaan, ma inay iska aamusaan oo iska safraan. Horteennan dadaasa soo ahaan jiray. Horta ma jeclo xiriirka qof ka saameyn badan, mise ma jeclo qof binaanaha inuu tago horumar sameeyo. Tusaale ahaan hadda idiin soo qaato Xajiyow, waa best player of Somalia, waa ogtihiin intuu jooga hadda Libya, safarkiisa saa Allah fududay. Saaxiibkii waa salaama, waa wax oo saldhig u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dalbaad badan oo helay iyagaa ka hor istaagan xiriirka inay ku shitaan ay rabaan. Sidoo kale saaxiibkii saas, annaga kulligeen saas waay. Marka insha Allah Soomaalida waxaa ka codsanaa in aniga hal door lacag aysan i siinin, laakiin saaxiibadayga ugu horeeya saaxiibkii Cabdixaafid ay garab istaag u muujiyaan, lacagtaasna ay ka bixiyaan. Aniga run ahaantii hadda idinku idiin sheegaya, laakiin aniga mar hore si private aan iigu sheegay. Waan u sheegay, beentay ma ahan. Waxaan ku yidhi qaab walba ugu macquulsan lagu caawin karo saaxiibkii oo lagaa taageeri karo dhaqaalaha waa lagaa taageeri doonaa. Marka waraaqadan hadda soo baxeyso, intay soo baxeysa sugeynay. Haddee Soomaalidana waa ogtahay hadda la joogo waxay jecel inay tus iyo taabsii ee tusidan iyo taabsii iyo waraaqadan intay kasoo baxeysa sugeynay. Marka bilooyinaa loo qabtay, labadii biloodaa dhamaatay. Labadii bilood markay dhamaatay kadib waraaqada ay soo baxdeen, haddee waa wax walbo binaanka imaadeen, waa aragteen soo maa?
Waxaa ku weydiina ma halkaas niyo su-aala kaa weydiya, Bedrin warqadda ma usoo baxday? Mataqaanaa labada usoo baxday miya?
Ha, labadooda way heleen. Ha, nimankaas zaaid una sii badiyaan oo nagana sii badan yihiin, laakiin annaga ayagaana matala, ayaga hadday guuleystaan annagana waa guuleysan.
Marka waxaa ku weydiina marka lacagta 7,000, lacagta 7,000 niyo mataqaana maxay ka dhigan tahay marka? 7,000 ayaga maa raba oo mataqaana la siinaya?
Wallahi niyo lacagta 7,000, Ingiriiska wuxuu ku maamaha "The lunch is not free." Lacagtan 7,000 waa ticket iyo nimankan ayaga naftirkooda bunkooda way rabaan, waana ticket iyo wixii ayaga loo hagaajin lahaa. Hadda wayba yareeyeenba meelaha qaarkood oo kale dadka 15,000 ilaa 20,000 camal aa lagu xiraa, ma fahat?
Waa gartay. Okay, marka agentiyaa qaadanaya miya?
Agentiga qaadanayo wax free ku shaqeeya ma laha. Ninka haddaa saxan ku falo oo dibadda ku geeyo, waxaan howlahan iyo intii kooxda xaq uu ku geyna oo kugu xiro oo lagu tijaabiyo, ama ha lagu qaato ama yaan lagu qaadanin, qasab waay kazan inaa bun bixiso.
Lunch not free.
Haa, marka niyow geela laba jirka waa soo wada maray. Nimankan dhalinyarta saaxiibaday ah waxaa Soomaalida ka codsanaya inay caawiyaan, dhaqaale ha noqoto, taageeri kale ha noqoto.
Aniyo taas shaki kuma jiro inay Soomaaliya garab istaagayso oo lacagtaas $14,000 aan aruurinayno, shaki kuma jirto ilaa iyo bir subaxdan ugu gaarto, taa shaki ma lahan. Waxaan rabaa niyo hadhow lacagtaas markii ay gaadho raggaas ay gaarto ay qaadaan agensiga siiyaan lacagtood $7,000 markay agensiga siiyaan, niyo hadhow amay dhacdaa in la dhaco mataqaanaa de am in mataqaanaa de mataqaanaa ciladooyin kale ku imaadaan, taas amay dhacdaa, macquul ma noqonaysaa taas?
Wallaahi niyow meeshaas heeta xaqiiqda jirtaa kaa siiyo. Nimankan Waa suurtagal, dadkan bini'aadan waaye, qof walba inuu wax isdabamariyo jecel yahay. Nimankan waxaan is leeyahay hadday rabaan inay wax dhacaan, lacag iyo horumariya leeyihiin, intaysan waraaqada iyo waxaan iyo ay keenin ay dhihi lahaayeen intaasaa noola horumariya, kadib waan wada hadlayna. Laakiin maadaama hadda ee wax cad ee la imaadeen, ee wax cad binaanka keeneen, waa in laga war doonaa lacagta meel la kala dhigtaa. Haddii uu markaas waraaqada ansixidii in la baxay meesha ay keeneen, kulley waxaan is leeyahay say wax isku daba mariyaan way adkaan doontaa. Ma fahanta?
Okay, marka lacagta horumaris maa soo maaha? Lacagta markii halkaas ay tagaan ay bixinayaan, laakiin lacagta inay pocket money ahaan u wataano wax la horumarinaya ma jiro, ama wax la horumarinaya taasaa wareer in wax la horumariya taasaa mataqaana dhibaato eh.
Horta niyow nimankan iiga xog agaal Bedri iyo Xaafid, laakiin nimankan waraaqaday keeneen soo maaha, labadooda waraaqad oo ansixid inay nimankan baxayaan.
Waa sax.
Maqadka iga cun.
Ha, hadda okay waa, hadda okay waa, generaale.
Halo, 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 halo.
Generaale, hadda okay waay, generaale.
Okay, nimankan waxay keeneen soo maaha.
Soo dhawow.
Waraa weli qadka ma iga xun?
May, waa lagu maqlaa.
Waraa mii maqashin hooy?
Waa ku maqlaya si fiican.
Aha.
Nimankan horta big step soo dhawa walaalkay. Waxaa ku leeyahay marka generaale
Misdaba soo dhawo.
Barnaamijkaaseeto wuu jiraa, nimankan waraaqyada waa lasoo saaray. Haddee horta haddii markaas waraaqadooda lasoo saaray, safarkooda diyaar u yahay, lacag inay dhiibaan inay qasab tahay jeclaa, ma fahan?
Waa gartay.
Meel loo dacwoodaa la helaa. Hadday is dhahaan wax shaaftay, waraaqaday soo saareenaa la hayaa, wax ma dhici karaan.
Okay, waxaa ku weydiinaya Badri, soo dhawow.
Jabr wak salaam, Xaafid diinan salaam.
Ii war, maxaa haysaa? Xaalad ka warrama.
Saaxib, bashbash barwaaqo, maxay saa?
Alxamdulilah, bo waa ku ladanaa walaa, warka keen.
Nabad le saaxiibkii, walaa ku baashaala.
Jawigiina ka sheekeeye.
Waa bashbash barwaaqo saaxiib.
Amiir Jeega waa ku salaamaya Amiir. Waa gartay. Iyo xaaladada ka sheekeey. Programka annagu waa dadkiisa ka mid ah soo maaha? Bulshada wax ka codsa, bulshada la hadal. Aan cuntaa iyo cunin aniga.
Diini hadla, diini dhameeyo gowdhe.
Haye.
Raggaana rag waxay dhaheen lacag horumaris waxaas ma jirto, marka xagga tagtaan aa lacagtiin dhiibaysaan.
Waa gartay.
Saasay cujira marka.
Okay, marka hadda wixiina waa haystaan sooma, warqadiina waa haystaan. Daxaafada Soomaalida maadaama itus itaabtis nio naqaano backgroundka soo saaro warqadda mataqaanaa oo mataqaanaa tan lagu aqbalay haddaa hayso. Guys, dhalinyarta wax reer Maraykan saaca ma soo jeedaan miya? Ya Allah.
Markosa.
Haa, waa arkoya. Wallahi waa runtay. Opportunity for the selected player included. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Anaa ku jira xataa meesha Soomaalida jabra ne magacayga
Afka weyn gaali celi, waxa ku jirta male.
Ya.
Afka weyn gaceli.
Wallahi billahi tala de saaxiib inaan iskaga dhex jiro waa iska rabi lahaa dee.
Insha Allah, insha Allah, maalinta waa imaanay saaxiib.
No, inshallah, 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 inshallah. I'm waiting my time. You know. Mashaad ku salaamay abti macaan. Guys, guys, waxaa u baahanahay see la u baahanahay. Okay, marka Cabdixaafidow, lacagta hal meel ama idinku wada dhacaysaa mise nin walba iyo meeshiisa? Mise hal meel aan ku wada aruurinaa lacagta 14 kun mataqaana cadadka markay gaarto, haddana mataqaana waa kala goosanaysaa seven seven. Mataqaana muudaa ku jirtaa.
Hal meel, hal meel caadi waaye.
Hal meel caadi waaye. Okay, marka Badr ma ku qanacsantahay adiga? Hadhow ama waxay iga imaadaan hadhow amaa la dhahaa jabra na dhacay oo tuuge.
May, adaa aruurinaysa mo, adaa aruurinaysa mo.
Ha.
Adaa aruurinaysa caadi waa, maxaa haddaan dhicaysa hadda maxaa noo soo qabatay micnaha?
Ay jeneraale.
Niyow, nimankaa niman saaxiib waa, niman walaalo waaye, ayagaan iskinka dhow, laakiin Soomaalida waa taqaana markaa sheekeynayo ina ayaga weydiisaa qurux badan. Aa dhahdo labadaa nin waxooda ma loo kala ridaa mise hal meel hal weel wax loogu ridaa, ma fahat?
Ha, may, taasaa isku hubinaya, taasaa isku hubinaya, taasaa isku hubinaya.
Haa, hadhow problem aan imaan karo marka iyaga in la weydiiyo dadkaaneeta la dhaho haye dadkan hal meel mise ma ahan. That's it.
Taasaa wareere. Okay, marka dee saaxib, lambara yaa hayo, lambara yaa hayo, lambara xaggee wax lagu aruuriya inaadir macan? Ya Allah, 7000 lacag ma ahane, 7000 lacag maaha wallaahi, 7000 lacag maaha.
Niyow, coins maa laga dhigaa mise number caadi laga dhigaa?
May, coinska lacag badanaa go'ayso. Waxaa u baahanaa Zelle u baahanaa, qof Zelle ah, hal qof oo Zelle u baahanaa dhanka Maraykanka oo mataqanaa dhalinyartan support gareeyo. Labadooda waxaa laga yaabaa dad taageero inay jiraan, Cabdixaafid inuu taageero leeyahay, Badri inuu taageero leeyahay. Zelle qof haaya hadduu jiro, gabadhii xalay aa caawinayay mataqaanaa, gabadhii u imaanaysa haddii jirto. Lambar waxaa u baahanaa M-Pesa u baahanahay, iyo lambar waxaa u baahanahay Hormuud, lambar waxaa u baahanahay Zelle, Hormuud, iyo waxaan u baahanahay iyo mataqaanaa M-Pesa. Lambar Zelle, Hormuud iyo M-Pesa hadday jiraan saddexdooda. Lambar Zelle iyo Hormuud u baahanahay hadday jiraan. Guys, shaashadda iyo garaaca live-ka, qof kasta repost noo saaro, qof kasta repost noo saaro live-ka. Shaashadan mataqaana everybody shaashada qodka nagu dhegdhegaayo, shaashadana adabka noo saara. Guys, Anas ma joogo, waxaa u baahanaa qof kale u baahanaa guys, qof kale u baahana guys, qof kale oo aamina u baahana. Nio mida walaal ugu qoran tahay calanka Puntland u saaranaya jira. Nio daaqad walba ku dhego, nio nago deg meesha, nacalad baa kugu taalay mataqaanaa. Ha magac nin kalena u dhig, waa iskala magacee. War saaxiibka Cabdiraxmaana joogo, Cabdiraxmaan oo come up, Cabdiraxmaan oo kore mokaazin waa helnay. Zeel Cabdiraxmaan joogo, Zeel waa helnay. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Warkaasoo ku salaamaya Cabdixaafid. War waa dhawaa.
Waa kaa qaaday.
Cabdixaafid waa salaama dhalinyarada kale. Cabdixaafid.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Seela ma haysaa?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Caadi oo ka horeysa Cabdixaafid waa saaxiibkii waaye, diyaar waa, caadi waa isnaqaanaay ee luuqa kaaga soo qoraano.
Maya, ama intaa ka yaraysaa dadka kusoo celcelinaayo, intaa ka yaraysaa mataqaanaa dadka kusoo celcelinayo. Bas inta ka yari.
Haye, hoosaan qorayaa.
Hoosaa ku qoran, afka ka yaraya, arka intaanu commentiye. Waxay ninkan kale meesha noo saaran.
Haye.
Kusoo celceli.
Waxaa waaye 712.
712.
223.
712 223.
5911.
5911. Mar kale kusoo celi guys. Pin ma saari karo hadadaa ii saaran, pin ma saari karo, pin ma saari karo hadadaa noo saaran guys. Qofkii inuu coins u diro labadooda way saaran yihiin, waa u kala diri kartaan. Okay, waxaa tiri 7122235911, soo maha?
Yeah, ha, yes.
Waxaa soo baxay magaca, maxaa soo baxay?
Cabdiraxmaan.
Badri oo qadka si hagaaji walaal.
Jabra.
Ha.
Ana coins ma la bici kari saaxiib.
Waraa waxaa soo baxeeda Cabdiraxmaan aa soo baxeeda no.
Okay, Cabdiraxmaan aa soo baxay guys. Lambarkaas kusoo celceliya, lambarkaan Zellada igu soo celceliya. Okay, marka mute ii gala.
Jabro, meelaa gelaya, waa kugu soo noqonana, caadi oo ku aruursada. Cabdixaafid waa diyaar waaye.
Haddii hadhow intaan qaban dee mataqaana cadadka nala socodsiinaya marka.
Maya, 10 minute le waa ka maqnaana.
Haye, haye, warka ku dhanaaye. Horta waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Badri walaal, qadkiis ka soo hagaaji please. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto dunida dacaladeeda. Niman yahow, quraanjo aruurta bulac waa jiidaa. Anaga niman dhallinyaraa nahay oo dalkeena ku nool oo dalkeena ku iimaan qabno, haddana xuquuqdeena asaasiga ah ama tan waajibka aan u lahayn aanan weli helin. Wixii wiil dhalinyaro ah oo dalkiisu joogo mutaysan lahaana midkood ma haysano. Ilaahay hortar taas maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye mataqaanaa Ilaahay hanoo hagaajiyo. Dalkeena lax jeclaa noogu jirto, dalkeena waa jecelnahay. Niman yahow, halkan waxaa noo saaran Ciyaaryahano oo maanta dalka dibaddiisa opportunity ka heleen oo dalka dibaddiisa chance u heleen. Waxaa idinka codsanayaa meel kastaa dunida ka joogtaan, qofka dhalinyarta ah ammaaninku hami leeyahay lama niyi jabiyo. Qofka dhalinyarta ah ammaaninku rajo leeyahay ma taqaannaa rajadiisa hoos looma dhigo. Qofka dhalinyarta ah maalinku garab u baahan yahay garabkiisa laga muuqdaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, waxa waaye waxa anaga isku maqan, anaga dhexdeena mooye cid kale oo noo maqan maanta Ilaah abuurta ma jirto. Ama aan qabiil isku haysano ama aan qaran isku haysano. Labadan wiil midkood ani qabiil ilama aha, midkood isku hay ma nihin, midkood isku deegaan ma nihin, laakiin waxaana mideeyey waxa waaye walaaltinimada iyo soomaalinimada waaye. Maalintay rajo heleen, Cabdixaafid waa taqaana, waa ciyaaryahan qaran waaye. Badri waa taqaanaa, ciyaaryahan qaran waaye. Waxa waaye labadooda titleka ku leeyihiin Soomaaliya waa ogtihiin. Lacagta laga rabo waa $14,000 oo hal qof oo kamid ah Soomaaliya bixin karo, ama waxaa bixin karto wasaaradda sportska Soomaaliya bixin karto, laakiin ma rabto inuu qof dhalinyaro horumar gaaro, uu ma taqaannaa meel istaago, ma rabaan. Marka qof kastoo qurba joog ah, lambarkaas Zellada ah $14,000 waaye. Waa 14 qof min $1,000 ah, 14 qof oo min $1,000 ah, lacag maaha. 14 qof oo dhalinyaro ah oo min $1,000 aan bixino, intaasaan kusoo gabagabeyn karnaa. Kunka koowaad qof dhalinyaro ah oo raggan dhalinyarta ballanqaaday hadduu jiro, ubax ha soo dirsado, ha soo qabsado. Kunka koowaad waxaa u baahanahay qof inuu soo qabsado, halkaasna ma taqaannaa ballanta ku oofiyo. Kunka koowaad waxaa u baahanahay qof ubax iska soo dirsa ma ahan, fani fani ma ahan. Dad baa meesha saaran, waa ma taqaannaa dhalinyaraa saaran. Ilaah idinku dhaariya, kaftanka iyo waxaa kala saartaan iyo ma taqaannaa waxyaalaha caadiga ah. $14,000 waaye. Kunka koowaad yaa ii bilaabayo? Waayahay, haddii kun la awoodan, 500 yaa ii bilaabayo? Xataa 100, xataa 100 yaa bilaabayo? Qof ii daafuro u baahanahay. Okay, lambar M-Pesa idin sheegayaa. Lambarkaas M-Pesada labadoo dhex uu yahay anaa iskale. Cabdixaafido, waa lambarka M-Pesada haddii idinku diray ka warrama, oo ma taqaannaa xisaabtiin hadhow marka live ka xira idin soo sawira, idin soo diro labadiinabo. Okay, Najma Nashaad, alla gabadha abtigu ha jecliyaa, alla gabadha abtigu ha jecliyaa. Gabadha abtigu ha soo qabsatee. Okay.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam abti, macee tahay?
Abti macaan, waan ku fiicanahay, saytiin?
Alxamdulilah abti, waa ku dhan warka keen.
Maasha Allah, hoosta idinka daawanaya, dhalinyarta kalena waa salaamaya, anoo kala qaadaynin. Kunka doolar ee ugu horeeya aniga bixinaya, anaa adiga kusoo diray abti, luuqa kaala soo hadlaya.
Abti waa taaganahay.
Mahadsanay abti macaan. Iyagana waxaan leeyahay walaal hore u socda, Ilaahay wax walba qeyr idinku jiro ha idin waafajiyo.
Mahadsantahay walaashay Guuleed.
Haye walaal macaan, suleene, mac salaama.
Najmo abti, Najmo Nashaad, the one and only, boqoradeyda, fanaanadeyda, gabadha abtigu ahay. Najmo kale waa lama helaan weeye. Ilaahay waxaan kaga baryayaa abti, sharcigaaga iyo howlahaaga iyo wax kasta oo niyadaada ku jira Ilaahay inuu kuu fududeeyo abti. Aamiin oo wada dhaha. Ilaahay inuu sharcigaada kuu dedejiyo, Ilaahay inuu muraadkaada ku siiyo, Ilaahay wax kasta oo aad jeceshahay iyo faraj walba aad jeceshahay iyo wax kasta aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo abti. Wax kasta oo hami ah Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahay inuu cunugaaga baar Ilaahay inuu kaaga dhigo. Waxa waaye adna soo ma ahan mid aad ku degto oo aad ku nagaato oo baar ah oo gacan furan Ilaahay ha ku siiyo abti. Gabadhan waa gabar qurbaha joogto oo waxa waa ayadan isla sidoo kale maanta sharci raadinayso, haddana $1,000 ayadoo Yurub joogto bixisay. Wallahi waa lama helaan Najmo Nashaad oo kale. Najmo kale waa lama helaan weeye. Najmo kale dheeldheel ma ahan, wallahi alcadiim. Waxaa u baahanahay kunkayga koowaad halkaasuu ii yaallaa. Waxaa u baahanahay kunkayga labaad. Xataa Zelle iyo waxaas inaan soo qorqoro uma baahnay. Waxaan rabaa kunkayga labaad aan u baahanahay, $13,000 hartay. Kunkayga labaad yaa ii ballan qaada halkaa iisoo qabsanayo? Kunkayga doolaroo labaad qof dhalinyaro ah oo ma taqaannaa wiilashan maantay diyaaradooda u taagan tahay 23 cisho ka dhiman oo baxayaan oo fiisooyinkooda haystaan, lacagtaas bes lagu xujeeyey.
Lacagtaas bes lagu xujeeyey, lacagtaas bes lagu xujeeyey. Maanta inay baxaan ee mustaqbalkooda hiigsadaan. Berri Cabdixaafid markuu qaranka ama Serie A ama Barcelona ama Real Madrid berri markuu u dheelo, wuxuu caawin doonaa boqolaal kun oo gabdhood oo dhibaataysan oo Soomaali ah, boqolaal kun oo wiilal oo ciyaartooy ah. Wuxuu caawin doonaa berri oo asna sidoo kale marxaladdu asaga ku jiro ayagana markaas marayo caawin doonaa. Yaa caawinayo? Yaa who Cosub shiico DMD hal mar isug bas. Cosub wax soo dirso, Cosub wax soo dirso, Cosub wax soo dirso, walaal Dinio.
Jabrow.
Ha.
Niyow, hal tala kugu darsada.
Aye.
Cousin, horta dadkan waa ku jiraynaa ilaa xilligay ahaato, wixii noo suurtogala fiirinaynaa, laakiin fikirkeyga markaa fiiriyo waxaan isleeyahay dadka caawa kediisa u dhigtay nimankan 2 habeen ama 3 habeen kadib inaa ballan oo qabto dadka ku talagalaan hal mar la galaa fiicneed.
Lacag ma haddaa dhamayn
Kediis waa isleeyahay.
Haddaa dhamayn karnaa had almost Almost kunaan qabanay.
Okay, ay ku soco, ku soco. Okay, xumaan igmaan, xumaan igmaan, ay sax.
13 qof.
Okay, tala iga taa, xumaan migaan, ay come on, let's go.
Yes. Cabdixaafid ana waa u sheegay, waxaan ku iri bise caawa ku go'aansaday, asaga caawa ku go'aansaday. Waxaan fikirka ayagoo kasoo go'ay. Waxaan u baahanaa kunka labaad. Kunka labaad yaa iga qaadanayo? Mise dhabade ma iga qaadanaysaa kunka labaad? Mise dhabade kunka labaad ma iga qaadanaysaa? Ballandhare tahay. Wiilashan fiisooyinkeeda waa haystaan, lacagta lagu xujiyay $14,000 eh. Waa dhalinyaro mataqaanaa, ciyaartooy Soomaaliyeed, ciyaartooy qaran waaye. Kunka labaad. Okay, haddaan rabtaa M-Pesa, lambarka M-Pesada waxaa waaye wax ku soo baxayo Jibriil, waxaa waaye 070467. No, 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 kan waa kan intuu igu jira, kan kaloo dansanaan sheegaa, because of kan haddaan sheego koole igu waalayaan, lifekana kuma jiri karo. Okay, aan sheega M-Pesa kalaan sheegayaa: 0704069887, 9887 u dambeyso. Waxaa soo baxayo Maxamed. Maadaama lacagta labadooda ka dhexeyso, Cabdixaafidna laguma diri karo. Anoo lifekan saan ugu jiro screenshot ka soo qaadaya, waa diraya. Inta ugu dhacda waa u diraya live barcad, inta u dhacday barcad clear. Waxaa waaye 070406, 0704069887. Waxaa soo baxayo Maxamed, waxaa soo baxaya Maxamed, waxaa soo baxaya Maxamed. Waa wixii M-Pesa ah, wixii M-Pesa ah, wixii M-Pesa ah, wixii M-Pesa kaa soo baxayo. Wixii M-Pesa kaasa soo baxayo, wixii M-Pesa kaasa soo baxayo. M-Pesada halkaasa soo baxayso. Mataqaana hormuudku waa dambeysiin doonaa. Okay, kunka labaad who? Kunka labaad who? Kunka labaad who? Kunka labaad yaa qaadanayo? Xataa 500, whatever, whatever, wax kastoo awoodo waa soo qabsan kartaa. Wax kastoo awooddo waa soo qabsan kartaa. Dadka ubaxa soo dira, guys, Soomaaliya joogaan. What are you talking about? Qof Soomaaliya joogo inuu kugu dhadheelo meesha usoo qabsan ama isku qarxiyo waa waxaan. Dadku wax baxsana anagaa naqaano ee hanoo sheegina. Muhano. Coming up. Coming up. Guys, who? Yaa waa guys. Ayaa naga qaadaya, guys?
Yaa naga qaadayo? Guys, yaa naga qaadayo? Guys, yaa naga qaadayo? Zaalada Cabdiraxmaanna soo qora. Zaalada Cabdiraxmaanna ku soo celiya. Zaalada Cabdiraxmaan ku soo celiya. Bedri, qadka kaa xun walaal, qadka iska hagaaji, please.
Waxayna soo wucuyaan saxaawo.
Dee walaal, iska xir bahalkaaga. Cabdiraxmaan, I think haseladiisna soo celceliya, guys. Haselada Cabdiraxmaan soo celceliya. Zalada Cabdiraxmaan soo celceliya. Hazelada Cabdiraxmaan ku soo celceliya. Zalada Cabdiraxmaan ku soo celceliya. I think saacan wax way ku dhaceen, asagaa noo imaanaya. Cabdiraxmaan aamin waaye. Hazalada Cabdiraxmaan ku soo celiya, guys. Way imaanaysaa, guys, because of xilli horaa soo galnay, caawa dhan waa ku jirayna, don't worry. Najma, thank you so much, abti. Allahuma barik. Zeelada Cabdiraxmaan kusoo celceliya, guys. Guys, yaa naga qaadaya kunka labaad? Kunka labaad yaa naga qaadaya, guys? Inta tabarteena aruurinayna caawo. Yaa naga qaadaya, guys? Yaa naga dafaayo? Haddaa rabto M-Pesa, haddaa rabto, waxaa waaye 0704069887. Maxamed ha kuusoo baxayo. Waa kana simkaarku inta ku jira, I think oo isticmaalo waa kaas.
Waryaa Jabra.
Eh.
Jabrow.
Eh, saaxiib.
Kaasan saa kuu sheegay inay noqon ilaa caawa ku jirana, ilaa waagu ka beri haddaa rabta ku jirana, laakiin saa kuu sheegay inay suurtagal tahay dareemaya.
Wallahi dheh. Ma xilli hore soo gala wallahi.
Inaa iga weynta macquula, laakiin waa ka maskax badanayno.
War iga maskax badnide, iska bas iga maskax.
Waxaan is leeyahay dadkan barnaamijka ma ku talagalin, hal habeen ama laba habeen kadib maba ka maskax.
Ma shaacinaa, guys? Ma shaacinaa, guys? Mataqaana habeen muu sameynaa? Ma shaacinaa?
May Sax, waa kaa waaya aragsana, waana kaa maskax badanaa.
Guys, ma share gareynaa oo ma shaacinaa? Horta Cabdiraxmaan u share gareeya. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u share gareeya. Cabdiraxmaan u share gareeya.
Laba habeen ama saddex habeen kadib bis, ha dheereenin barnaamijkan oo kale, ayaga waa emergency ku yahay.
Sax waaye. Haa saaxiib. Ma soo qabsadow. Walaal, halow.
Saaxiib, waa ku salaamay, dhalinyarada waa salaamaya.
Xagee joogtaa, walaal? Aye. Barnaamijka mala socotaa?
14,000, saaxiib, anaa bixinaya. 14,000 baanaa bixinaya, saaxiib.
Waxaasaa ku dhacaa. Baashaalkaasaa ku dhacaa dhalinyarta. Baashaalkaas aa ku dhacaya dhalinyarta. Wallaahi lacag. Baashaal loo fadhiyaa.
Wallaahi alcadiim, waxaa ciyaal xamarka xaaraanta ah.
Warjabra waa ku salaamay iyo Diini iyo Badri iyo Niyo Cabdixafiid.
Waa kaa qaan oda karta, soo dhawow.
Badra saaxiibadii caawa kula joogay saddexdan waa walaalay, soo moogid.
Laandheeraa tahay, waa sax.
Barnaamijkooda gacanta ku haysaa la janaataa horta kow dheh.
Waa sax.
Niyo raggan rag waxaa waaye waddanka wax ku oola waa, ma fahamtid? Dadkii maanta waddanka noo qurxi lahaa waa, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Marka niyo la janaa tahay barnaamijkoodana saaxiib saa u wadid, walaahi ha ka raja dhigina ku dhihi lahaa walaalaha waa adba saaxiibada kugu dhowaa, ma fahamtid? I know.
Waa sax.
Marka hadda maxaa la go'aansada? Odayaasha horta waa salaamaa siiba Cabdixafiid iyo Diini iyo Badri.
Nin $14,000 waa safarkooda. Haddii 14,000kaas kun oo dollar helaana, nin inaad waa orod, ma garatay? Waa jaaniskooda ka faa'iidaysanayaan.
May, maasha Allah, 14,000 saaxiib wax weyn maahan, ma fahamtid? Soomaaliya hadday u kacda bes waa walaahi.
Waa sax.
Anigana dad badan oo saaxiibaday way jiraan kolleyba, waxaa waaye aan inta ina daawanayna umalena waxaa waaye qolkan Soomaali weyn dhanaa ku xiran, ma fahamtid?
Waa sax.
Marka niyo 14-kaas ayagana walaahi contact waa ka hayaa dhammaantood, waa ragga isku dhownaa, ma fahamtid?
Waa sax.
Marka hadda waxaa waaye niyo hadda meeqaa laga hayaa 14-ka marka?
Wallahi hadda nin waa $1,000 la qabtay iyo lacag zeelada wax ku dhacana mataqaanaa, ma sheegi karno.
Okay. Maya, hadda niyo isla caawa wax laguma dhammayn karo, laakiin waxaa aaminsanaha ilaa habeen dambe haddaa adiga u kacdo iyo Soomaali u kacdo in lagu dhammayn kara aaminsanaha wallahi.
Yes, waa la dhamayn karaa, haa.
Diini Maxamed Daahir odayga fiirso gacanta u taagaya Jabrow. Marka niyo wallahi asagana
Ano way firi kasin Jabra, firi Jabra oo sheegana waxaa dhahe barnaamijkan dadka kiisa u dhigte inaa caawa la shaaciyo lagaga hadlo ama habeen dambe ama habeenka ku xigoo kale dhab ee dadka diyaar u noqdaan, xitaa hal sac ma qaadanaysa.
Goodgeeska akabanaab saaxib kala korimo goodgeeska u shirgareey imaaday.
Ama general aan ku dhaho border to border.
Agood agood.
Madaxweyne, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaa, waa ware, waa ware, waa ware, madajiya, madajiya, madajiya.
Maxamed Daahir, Cabdixaafid Liyo, Oday Kaarto, Bedro, aadaa idiin salaamay.
Waa ku taagana, waa ku taagana, waa ku taagana saaxib. Warka keen good.
Sharafi karaamo.
Good ya good. Meesha Xamaraa dhex fadhisaa.
Axmed meeshiisii baan joogaa, Axmed meeshiisii.
Waa ware, maanta waxaa cunaysaa baashi alla muuqaalo raaxada kaaga qaada, laakiin kaamera qoorta.
Xaafadan tegaya, xaafadda waa ku soo qabanayaa.
Aye aye aye.
Jabrow.
Warniyo anisaa ku sheega waaye cousin barnaamij.